Waxaan siyaasadda khawaarij qaliska wata ee idaacadaha lala ordahay ee Xasan Gugutu uu leeyahay culumaa ii sheegtay, culummada kuu sheegta u baahan in la fiiriyo ma muslimiin mise waa gaalo, ayaga u baahan in la fiiriyo. Leanna ninka adiga hadda ku taageersan adoo yidhi kitaab Rabbigay ma rabo oo maxaan rabaa? Idinku run sheego, Soomaaliya dir iyo Daarood iyo Ashraaf iyo waxaad Isaaq dadna noqdee, ma nin maanta haya aad haysaale kitaabka Rabbiga baa talinay? Maxaad beenta u sheegaysaa? Xaggee jooga ninkani kitaabka Rabbiga baa talinay? Kitaabka Rabbiga ma talinayo, dastuur baa talin, dimuqraadiyaa talin, saasaa nalagu soo doortay bay idiin taagan yihiin siyaasidi madaxdiinu. Midka Hargeysa idiin jooga, midka idiin fadhiya Kismaayo, ka fadhiya Muqdisho, maxay taagan yihiin? Dastuur baa talin, dimuqraadiyaa talin. Waa kuma ninka odhan kara kitaab Qur'aanaa talinay? Kuris misr baa ku fakanaya. Macruuf isu sheego. Idan xaggee khawaarijtu joogaan? Khawaarij waxaa laga hadlaa markaad adugu noo tahay imaam caadil ah oo kitaabka Rabbiga madaxa saaranaya oo sunnada ku dhaqmaaya oo diinka nagu hogaaminaya, madaxweyne muslim ah oo kitaabka Rabbigay xukuma, sunnada Nebi Maxamedna ku dhaqma oo caadil ah, oon sunna baal ka marin, kitaabna baal ka marin, haddaad ku baxdo ood la dagaalanto, maxaa tahay? Khaarijun, khaariji waa lagu odhan karaa. Kitaabka Rabbiga buu ku dhaqmayaa min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas, sunnadoo ku dhaqmaa, sunni salafi ah oo kitaabka Rabbigay ka hadliya, ka amar qaata, yaduuru macahu xaytu maa daar, ka Cumar ibn Cabdilcasiis. Soo ma garanaysaa? Nin ku baxa khaariji waa la odhan karaa, waana khuruujkii siyaasiga ahaa. Qaabka markaad u fahantaan, imaam jaa'ira maaha mid gaala, madaxweyne jaa'ir ah oo kitaabka Rabbiga ku dhaqma, xoolaha ka badbooda, sunnada ku dhaqma, xagga naceexda, xagga dhaqaalaha, xagga maamulka, xagga cadaaladda, laakiin weli aan gaaloobin, kuwa ku baxee la dagaalama in khawaarij la odhanayo daliil ma laha, daliil ma laha. Haata waa xaakim muslima, salaada ooga, diinta ku dhaqma, kitaabka Rabbigay dhaqan geliya, laakiin xoogow faaraqabiil, lijifiyaano bannaan, ina adeersi, jagada hebel u magacow, kan waa ree macaline ku yare, kan waa shariife u badi, kan waa Hawiye isagu shaqadasii, kan waa Daaroode dallacsii. Kitaabka maya way la gumantahay, xaakim baa iga qaado. Xoogow wuu ka macsiyaystaa diinta, laakiin badankeed wuu ku dhaqmaa. Kitaabka Rabbigeen muxuu yahay? Dastuur. Sunnadu maxay u tahay? Dastuur iyo diin. Wuxuuna ku kufriyey daaquud iyo dastuur iyo qaanuun iyo xeer Soomaaliyeed iyo xeer kaas. Ninka ku baxa jaa'irka ah, muslimkana ah, inuu yahay khaariji daliil ma laha. Salafkaa laga soo heli mahayo. Cali baa laga wariyaa. Hadday imaam caadila ku baxaanna la dagaalamo oo asaga kaaliya, hadday imaam jaa'ira ku baxaanna lama dagaalami kartaa, garab istaaga ayaga. Warka waad fahanteen bay la tahay. Maxaa kuu soo hadhay? Kaa waa khuruujkii siyaasiga. Gudmaha khaariji noqotaa markaad ku baxdo imaam caadila 100%. Khuruujka siyaasiga sidaa ogow. Khuruujka caqadiga ah wuxuu leeyahay laba tilmaamood: inaad la timaaddo mas'ala, inaad khilaaftood ku tumato mas'ala macluum min addiini bidaruura, ummaddan aad ku takfiiriso, yo imaa inaad dunuubta wax ku takfiiriso. Labadaas wey. Qolyaha takfiirinaya khawaarijtii binas takfiirinaya waxay leeyihiin nimankan waxaanu ku takfiirinaynaa waxay gaalaysiiyeen dad lahuba islaamnimadooda bilqatci walyaqiin, oo ah asxaabu Rasuulillaah, ahlu baycati Ridwaan, asxaabu Uxudin wa Badrin bay takfiirinayaan. Inay muslimiin ma lahuba, maslama hubo inay iimaan ku dhiman baa weliba luba Cali iyo Cuthmaan ragga la midka ah wayna takfiiriyeen. Man culima islaamuhu biqatcin wa yaqiin, ninka takfiiriya fahuwa kaafir bay leeyihiin. Aduu og islaamnimadiisa hore, waxaa marka qiilqiil iyo waxaan macaalahayn iyo dunuub iyo adiga ijtihaadkaada inaad ku takfiiriso, bacda qiyaami alxujati waa lagugu takfiirin, gaal baad ku noqon bay leeyihiin. Ra'yigaas ninkii ta'siishadee diin ka dhigta waa khaariji muctaqadan.
Waxaa kaloo khaarij muctaqadana man yukafiru nnaasa bidunuub, man yukafiru nnaasa bidunuub. Kooxdii Maxamuud Nuur Cusmaan waagaan ku xukunnay inay khawaarij, maxaan ku xukunnay u cuskannay? Faraqan qodobkanaan u cuskannay. Muxuu ahaa? Waxay caqiida ka dhigteen in muslimiinta ay ku takfiiriyaan shay la hubo inuu islaam yahay bilqatci waalyaqiin. Maxaan ka wadnaa? Waxay ku leeyihiin shacaa'ir lislaam laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul, ninka yidhaahda ee tukanaya ee zakaynaya ee xajinaya ee soomaya, islaam u asixi mahayo, muslimna ma aha ilaa aanu ka saxno shuruud la yidhaahdo 8 ama 7 aan ka saxno. Wixii xilligii Nebi Maxamed islaamka lagu soo geli jirayna maanta lagu soo geli maayo taagan yihiin. Nabigu xilliguu taagnaa, Abubakar iyo Cumar joogeen, islaamka maxaa lagu soo geli jiray? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, annutqu bishahaadatayn iyo shacaa'irta islaamka la iltizaama xasba alqudrati walmukna ayaa lagu soo geli jiray. Hawshii maanta ma jirtay dheheen. Haddaad 10 gooraa shahaadato oo sontoo salaado oo waxaad xajka ku noqnoqoto, zakada aad faraqdo, aday kuu taallaa, weli muslim ma tihid. Adduunku waa isbedelay. Aslu min usuuli addiin laa yatakhasas walaa yataqayad bizamanin aw ashkhaasin aw axwaal. Waxay ka dhigeen masala khaadica lilzamaani walaxwaali walashkhaas, tatagayaru alfatwa tatagayar bixasabi tagayur alzamaani walmakaani walaxwaali walashkhaas bay yidhaahdeen. Idan waa taghyiir iyo tabdiil diini kullihi way qabaan. In islaam loo xukumo axadka shahaataynka la yimid, shahaataynka wixii ka dambeeyey iltizaamay, in islaam loo xukumo haddaan gaalnimo lagu ogeyn bixaddi daatihi waa masala macluuma min addiini bidaruura. Ninkii shahaataynka la yimaada gaalnimo hore aan lagu ogeyn, mid hadda ka muuqatana aysan jirin. Waxaan ka ixtiraasayaa khilaafka xanafiyada ee daciifka ahe. Gaalnimo hore laguma ogo, wax hadda ka muuqdana ma jiro, shacairul islaam buu muujisanhayaa, daahir weeye. In islaam loo xukumo waa masala macluum min addiini bidaruura. Ayaguna u xukumi mahayaan. Wixii xilliga Nebi Maxamed diinka lagu soo geli jirayna lagu soo geli maaya maantay taagan yihiin nimankaas. Dhankaasoo waxaan kaga xukunnay inay khawaarijin muctaqadan. Iska ilaaliya hawsha iyadaa. Waxaan marka meelaha lala ordahayey ee Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq isla dhex ordahayaan wax ka jira ma jiro. Maxaa yeele xaakim islaamaba ma hayno. Xagee jooga xaakim islaamka in lagu khuruujahay? Xaakim siyaasi ah oo caadil ah ama muslim miyaad noo haysaa? Sheega aan ka niqaashne. Xagee joogaa? Kuwaa in lagu baxaa waajiba oo lagu jihaado haddii tabar loo hayo. Baasha marka siyaasadda laisku turtuurahayo iska ilaaliya. Khuruujka siyaasiga shardigiisu waa in imaamku u yahay caadil, yuxakim kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi bixadaafiiriha. Midka muctaqadkaana waa inaad ku dhacdo oo ummadda ku gaalaysiiso mas'ala macluum min addiini bidaruura xagga cagsigeeda, dhanka kale ka naqiidka adoo aaminsantay, naqiidka dhankeeda kale yaa kaa saxan. Taasna waxay takfiirku wuxuu markaa u baanayaa in markaa xujada lagugu qumo oo masala samciya daruura waad ogtihiin. Haddaad markaad u malaynayso ruux inay xujada ku quntayna, waxaa loo yaqaanaa waa nin cilmi leh xukman aw xaqiiqatan. Masale hadda way baaday, masale lagu kala baxay, iska ilaaliya. Waxaan siyaasadda khawaarij qaliska wata ee idaacadaha lala ordahay ee Xasan Gugutu uu leeyahay culumaa ii sheegtay, culummadu kuu sheegta u baahan in la fiiriyo ma muslimiin mise waa gaalo, ayaga u baahan in la fiiriyo. Lianna ninka adiga hadda ku taageersan adoo yidhi kitaab rabbigay ma rabo oo maxaan rabaa? Idinku roob sheego Soomaaliya dir iyo Daarood iyo Ashraaf iyo waxaad Isaaq dadna noqdee, ma nin maanta haya aad haysaale kitaabka rabbiga baa talinaya? Maxaad beenta u sheegaysaa? Xaggee jooga ninkani kitaabka rabbiga baa talinaya? Kitaabka rabbiga ma talinayo, dastuur baa talin, dimuqraadiyaa talin, saasaa nalagu soo doortay bay idiin taagan yihiin siyaasiyiinta madaxdiinu. Midka Hargeysa idiin jooga, midka idiin fadhiya Kismaayo, ka fadhiya Muqdisho, maxay taagan yihiin? Dastuur baa talin, dimuqraadiyaa talin. Waa kuma ninka odhan kara kitaab Qur'aan talinay? Kulis misris baa ku fakanaya. Macruuf isu sheego. Idan xaggee khawaarijtu joogaan?
Khawaarij waxaa laga hadlaa markaad adugu noo tahay imaam caadil ah oo kitaabka Rabbiga madaxa saaranaya oo sunnada ku dhaqmaaya oo diinkan u hogaaminaya. Wadaadka sheegay soo maaha, wuxuu u baahan yahay ee yidhi nin dastuur iyo baynal kood iyo dimuqraadiya qaanuun wataa muslima. Wadaadka yidhi asagaa u baahan gabadha u mehersan in laga fiirsado, gabadhuu qaba in dib loo fiiriyo, isagaa u baahan, asagaa xanuunsanoo jiran. Miyaa laydin khaldaaya? Kala bax kitaabka Rabbigeeba maxaa u tidhahdaa? Kitaabka Rabbiga ninka riixay ee dastuur soo dhigtay goormuu muslim noqday? Goormuu muslim yahay? Ii sheega idinku, bal ii sheega. Ninka kitaabka Rabbigii diidan een ogolayn, aabbihii kitaab baa lagu dhalay, hooyadii baa lagu guursaday, intaasoo lagu soo dhaqmaayey, Shaaficiyaanu ahay, ma ogolo. War waxaan iska daa, Maraykan iyo reer ku dhudhoobeene, minhaajka noo soo dhig, Baajuuriga halka noo soo saar, Bukhaari waaka, kitaabka Qur-aanka haa, wadaadaha u yar, annagaa ka hadlayna, noo yeedh. Aduguna caamay baad iska fadhiiso, jaamacadada simadii howlahaadii in jooga iska wado. Maxaa talada muslimiinta kuu dhiibi? Bidhiqaataha wadaadkeeda danlaha ee xogo shilimaha aad siiso ee beenta kuu sheegay, hadduusan kaa gaalsanayn kaama muslimsano. Waa in runta laisu sheego, beenta ummadda ka daayay. Nin walba diinka intuu ka yaqaana ha ka run sheego, beentana laydinku habay haadmoodina. Dir iyo Daarood siyaasadda xun ay ka wadaan Soomaaliyana been weeye, waxba kama jiraan. Dowladda Islaam waxaa ugu dambaysay Imaaraadka Islaamka ahaa ee dhowr boqol oo sano ka baaba'ay bariga iyo xeebaha Soomaaliya ugu dambaysay ee kitaabka Rabbiga ku dhaqmi jiray. Tii Aadan Caddaan muslim ahayn, tiina hee tii Maxasid Baraan muslim ahayn, tii Cabdiqaasim Salaad baan muslim ahayn, tii Shariif Axmed baan muslim ahayn. Maxaa ku xigay? Tii inayey Cabdullahi Yusuf baan muslim ahayn. Maxaa u dambaysay? Farmaajo tiisaan muslim ahayn, Gurguurte tiisaan muslim ahayn. Qolyaha way Gurgurta way ka xanaaqeen, waxay dhan kuwan daareed magacoyaad sheegtaa kaannaga Gurguurte. Xasan maxaan dhahaa? Xasan Sheekh Maxamed haddaba qaata, laakiin muslim may ogaada. Wallahu aclam.